Niyo goormuu imanaya Daahir Riyaale Kaahin? Taas waa kaftane. Daahir Riyaale Kaahina goormuu imanaya? Anaguna aan soo dhaweyni. Madaxweyne Daahir Riyaale, goormaad imanaysa? Waa reer Awdalo soo dareera. Maalinta madaxweyne Daahir Riyaale uu imanayo, madaxweyne Muuse Bixi waa uu sheegay inuu imanayo, uu soo socdo oo safarka ku xiga uu imanayo. Waa ina soo dhaweynta la diyaariyo weeye. Ha, waa in laga shaqeeyo weliba. Waa hagaag. Mid kalena inaad waa kaftan kale. Kaftanku bay Soomaalida waa runtii la maldahay. Staafkii iyo dadkii ilaalinayay ee madaxweynihii hore Muuse Biixi la socday, sida quruxda badan ee qaayaha ale halkaan ka yara gabade, halka aad ka eegtaane siday u ilaalinayaan, ay u garab socdaan, ay u nidaamsan yihiin, iyo kuwa hadda xukuumadda balaq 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 balaq, maalin walba faal baa laga soo diyaarinaya, gaab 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 gaab, uma bilownaba. Iyo dad tababarano wax fahansan baa ma garanaysaa. Waa uu ilaa hadda isagoo aan madaxweynahayn ayaad yaabaysaa protocolkiisa iyo nidaamkiisa siduu u yaallo. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne kugu maalay. Aniga xitaa waan qiirooday, waan qiirooday. Muuqaalka fogeeye, shargaray meel dheer. Ma baryina ilayn wuu dhacsaday xaraga baashaalka. Allah ayaa halkaasuu mariyey madaxweynuhu. Haddaba heestaas markaynu ka nimaadno iyo dhalinyarada iyo hablaha aadka u wejiga quruxda badan ee cadceedu ay kari laadahay ee doonaya una taagan soo dhaweynta madaxweyne hore, eges madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, soo dhaweyntiisii magaalada Hargeysa oo loo kala xidhay. Waxaan doonayaa bartan inaan dugula wadaago laba qodob: sidii loo amgaasimay ama loo diyaariyey soo dhaweynta madaxweynaha iyo dadkii kasoo qayb galay soo dhaweynta madaxweynaha, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xagga dowladda iyo xasaanada xukuumadda cidda haysa, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan doonayaa laakiin bartan inaan igula wadaago muuqaal aad ii soo jiitay. Diyaaraddii uu madaxweynuhu saarnaa waxaa la saarnaa safar iyo taraag aad u fara badan. Waxaa la hakiyey taraaggii badnaa ee diyaaradda saarnaa in ay soo degaan ilaa uu madaxweynuhu ka soo dego. Waxaana barteed igula wadaagi doonaa isagoo intuu madaxweyne Muuse Biixi kacay shacabkii u tegay diyaaradda dhexdeeda. Sida halkaa uga jeeda, waa muuqaal aad ii soo jiitay dareen ahaan.
Fiicantii. Maanta waa soo dhaafiyey meeshiina. Waxaa buuqaa jira odaygana madaxshiisa halka lagu qashay. Marka waxay sheegaysaa wanaagga Somaliland. Si kala dhaco oo sax. Intaa dulqaata.
Diyaar weyn, diyaar weyn madaxweyne, diyaar weyn madaxweyne.
Allah ya cisag, Ilaahay cimriga iyo laxaadka iyo aqliga intaba Allah ha u barakeeyo. Cid kastoo xanuunsanaysaana Allah caafimaad sare canaasiya, intii caafimaad qabtana Allah ha u siyaadiyo. Afarta qof meesha iskugu yimaadaan ducadooda waa la wada aqbalaaya. Ducadana aamiin inoo wada dhaha. Waa hagaag. Haddaba baashiraadii iyo wanaaggii quruxda badnaa uu dadkii taraagga diyaaradda la saarnaa ee safar flightku ay wada saarnaayeen uu ka codsaday, way ka aqbaleen. Arrintan soo dhaweyntan waxay ka dhalatay, jawaabna ay ka bixinaysaa khashkhashaadkii iyo shaqaaqadii yareed ee ka dhacday madaarka Hargeysa markii uu madaxweynuhu ka baxayay magaalada Hargeysa, taasoo uu ku aadanaa dalka Imaaraadka. Haddaba madaxweynaha soo dhaweyntiisii waxaa meeshaa ka hadlay maamooyin aada u fara badan oo qaar ka mid ay buraanbur iyo heese u tirinayeen oo ay lahaayeen: "Habo soo dhawo wiilkaygiyo."
Waan ku duceeyey, allow ku daa curuuqdiyo laabta labadaba ka caafimaad.
Cadowga Muuse ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo. Waxaan leenahay aad isugu soo dhaweeya, waa madaxweynahani aad nagu suntanaa sharaftii karaamada.
Adeerkii marna abtigii baan kaa taaganay, sidii xalay baan kusoo jeedaa.
Waa madaxweynuhu, waa soo dhoweyntii walaalo xaqa u lahaa weeye ee dastuurkuu siiyey.
Maasha Allah. Intaa wixii ka dambeeyey waxa meesha xitaa yimi, dee wax kale kuma sheegi karo, haldoorkii ugu sarreeyey caasimadda Somaliland ee noqonayay maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka qayb qaatay xitaa soo dhaweynta madaxweyne Muuse Biixi oo uu madaarka kaga hortegay. Saalkaa uga jeedaan.
Wadada xidha waaweyn ka marooyo, cidda filada shacabka ka farxinooyo.
Waad arkaysaan muuqaalkaasi aad ayuu dadka usoo jiitay laftigiisu, soo dhaweynta iyo ka hortegista iyo magaranaysaa u diyaar garowga iyo u heelanaanta soo dhaweynta madaxweyne hore Muuse Biixi. Wixii madaarka afaafkiisa kaga dhacayna laga raali gelinayo. Qalad baa dhaca, qaladka laakiin reer Somaliland gadaal ayay ka saxaan. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa odayaal iyo dhalinyaro leh: "Abti soo dhawow, wiilkaygiiw soo dhawow, wixii kugu dhacay waanu ka xunnahay, maanta annagaa kaa maydhana wixii kugu dhacay."
Abti, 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 waanu ku dhallay, waanu ku dhallay. Abtinimadu way nagu culustay annaga. Cadar baa ku dhashay, cadar qoorsheel baa ku dhashay. Meel adag baad ka soo jeedaa, cidinkuma liicin karto.
Wixii kaa gaadhay bartaa maantaannu kaa dhaqdhaqaynaa maanta. Gafkana bashar baad u tahe, haddaad ka garowda qalad, gob bay caadadeeda tahay, gob abti.
Allah hayaay, Allah hayaay. Haddaba madaxweynuhu markii uu soo caga dhigtay iyo hadaladiisii qaar ka mid ah ayaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago, hal iyo laba aan ka dul istaagno. Balse markuu sidaa usoo caga dhigtay, waxaa ku soo xoomay bulsho aada u fara badan oo saakoo dhan cadceedda u taagnaa, una diyaar ahaa soo dhoweynta iyo inay labadooda dhaayood ay ka qaadaan eges madaxweyne hore Muuse Biixi oo hortaagan. Bulshadii dadkina waa ugu khudbadeeyey, welibana bulshadii dadki wuxuu khudbadda uga diray madaarka dhexdiisa. Niyow, heestan markii loo qaadayey ma waxaana la ogaa dad badan iyo bulsho badan buu qalbiyadooda weli kusii dhex nooliyey eges madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Laakiin waxaan doonayaa bartan inaan dugula wadaago khudbaddii qiimaha lahayd, qaayaha lahayd ee uu jeediyey markii uu sidaa uga soo caga dhigtay, uu labada cagood sidaa usoo istaajiyey madaarka Somaliland Cigaal International Airport, halkaas ay kusoo dhaweeyeen qaybaha dhaqanka, madaxdii iyo labeentii Somaliland oo kala hortegay bariido iyo soo dhaweyn iyo magaranaysaa ees qiyaasag iyo bogaadin qurux badan iyo in shacab fara badan iyo bulsho fara badani ay sugayaan. Ila dhegeysta.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qarannimaa muujiseen. Waxaan filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeeda iska eegto iyo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 indhay leedahay, 14 bahay mid mooye inta kalena iyadaa isku eegtaa, mid qolay cadowgooda ka eegtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintana waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidka ee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa loogu wada xumaado. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa.
Waa hagaag. Madaxweynuhu weliba intaa wuxuu raaciyey: aniga wixii madaarka afkiisa laiga geystay bedelkeedii iyo jawaabteedii iyo raaligelinteedii waxaan helay markii aan ka degay Imaaraadka. Abti soo dhawow, haba soo dhawowda ka dhacday buu ku leeyahay. Kabtanna waa inoo dambeeya.
Labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la idhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel. Anigu maanta markaan xaggaa ka degayey bay baash aniga iga sii xisbadnayd, habar yar, abti, abti, habar yar. Qoladan ay qabatee waxaan waar iskaga daya gaarigaba waxba xaggaa tallaamaya, halkaanaan iskaga joogjoogaya maalin. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weeraraya.